Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan iniin wadaa laba qiso oo cabsiya argagax miiran ah, idinkana yaabin doona. Ka hor intaana qisooyinkan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Marietta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii sideedaad 2004-tii, waxaa jiray laba saaxiib oo aad isugu dhowaa xilligaa. Labadaas saaxiib ilaa dugsiga sare ayay isla dhiganayeen. Waxay ahaayeen saaxiibo saniin maniin ah, yacni ilaa yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen. Saaxiibka koowaad John ayaa la odhanayay, saaxiibka labaadna Faranki ayaa la odhanayay. Cimrigoodu labaatameeyada ayuu u dhexeeyey, 21, 22 meelaha ayay jireen. John iyo Faranko waxay caado u lahaayeen habeen kasta oo sabti ah inay aadaan baararka si ay u soo cabbaan khamri uguna soo damaashaadaan. Laakiin habeenakan habeenada kale wuu ka duwanaa. 28-kii bishii sideedaad 2004-tii, habeen John ka yaabiyey ayuu ahaa. Habeenka habeen sabti soo gelaysa ayay ahayd. Sida caadada u ahayd, waxay bilaabeen gaarigoodii in ay kaxaystaan ayna aadaan baarka ugu dhow oo ugu fiican, yacni ugu weyn, laguna damaashaadi karo. Way soo tageen, baarka ayay yimaadeen. Gaariga ay wateenna gaariga John ayuu ahaa, dareewalka gaarigana John ayuu ahaa. Siday u soo socdeen, markay baarka yimaadeen ay cabbaar joogeen, nin kaste waxa uu dalban karo oo khamri ah uu cabbi karo ayuu cabbay. Saacaddu siday u socotay, markii la gaaray bartamaha habeenkii, 12-ka habeennimo, John kursigii uu ku fadhiyey ayuu ka soo kacay, waxaana uu soo aaday miiska dheer ee khamriga laga dalbado. Gabadhii halkaa joogtay ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay koob kaloo khamri ah inaad isiisid." Gabadhii way yaabtay, waxaa ku tiri, "John, maad isdilaysaa? Khamri fara badan baad cabtay, kanna maku sii daraysaa? Adiga lacagtaa kuu daran," buu ku yidhi, "soo maahan?" Haabay ku tiri. "Waayahay, ku shub, intaan cabaya ha xisaabin, keliya lacagtaada xisaabso." Haye bay ku tiri. Koob khamriga ayay siisay. Koobkaa khamriga markuu cabbayo, horey ayuu khamri fara badan uga dhargay. Xataa qolka uu ku jiro ama meeshuu ku jiro way la wareeganaysaa sarkhadda khamriga awgeed. Koobkaa markuu cabbay, waxa uu soo eegay dhankii miiskii uu saaxiibkii u fadhiyey, meeshay ku wada sheekaysanayeen. Waxa uu arkay saaxiibkii Faranke oo meesha ka maqanba. Markaa ayuu is yidhi, "Faranke maxaa ku dhacay? Xaggee ayuu qabtay?" Waxa uu bilaabay Faranke in uu raadiyo. Cabaar markuu raadinayay, waxa uu arkay Faranke oo meel halkana ku forora oo xaalkiisu xaal dhaafay, yacni xataa midabkii jirkiisa ayaa isbedelay. Faranke yacni khamrigii faraha badnaa ayuu ku xanuustay, meel buu iska taagan yahay, matag fara badan buu matagayaa khamrigaa faraha badan uu qaatay awgee. John ayaa ku yidhi, "Faranke, maxaa kugu dhacay? Midabkii maqaarkaagu xataa wuu isbedelay." Waxa uu yidhi, "Saaxiibow, aad ayaan u xanuunsanayaa, aniga halakan ma sii joogi karo, ee waxaan rabaa in aan halkan iskaga tago, ee ka waran haddii aad kaxaysidoo guriga igeysid?" John wuxuu yidhi, "Waa sax, anaa ku kaxaynayo, guriga ku geynaya." Waayo John wuxuu ahaa dee qofka gaariga waday. Si darteed wuxuu go'aansaday inuu saaxiibkii kaxeeyo, gurigana uu geeyo. Haddana xaalku ma sahlanayn, oo waayo John wuxuu ahaa dee mid aad u sarkhaansan. Way isa soo raaceen labadooda oo wareersan, meeshii bannaanka ayay uga soo baxeen, kadibna gaariga ayay galeen. Ninkan Faranka ah aad buu u tabar la'ah, yacni xaalkiisu aad buu u liitay, maadaamuu matag fara badan uu matagay, awooddii jirka ayaa hoos u sii dhacday. Oo saasay tahayna dee khamri maadaamuu qaatayna, khamriguna sokorta jirka ayuu hoos u dhigaa. Sidoo kale qofku wuxuu ka dhigaa mid aan baalansigiisu isku dheelitirnayn, yani qofku mid dhaadhacaya, hadda gidaar ku dhufsada, mar dhulka ku dhaca, soo istaaga ayuu ka dhigaa qofka dee wax fara badan cabay. Faranka isagoo xaaladda tabar la'aanta ah ku sugan ayuu John wuxuu weydiiyey, "Johno, ma hubtaa in aad baabuurka wadi karto?" Waayo Faranka wuxuu arkay saaxiibkii John oo dhaadhacaya, hadba gaariga dhinaca markuu isdhaho gal daaqadda fur, dhinaca u dhacaya, haddana soo laabanaya.
Laakiin John waxa uu ku jawaabay, "Haa, dabcan, waad ogtahay toddobaad kasta markaan halaka nimaano aan dib u noqonayno xaafadaheenaan aadayno, qofka gaariga kaxeeya yaa weeye? Adiga weeye, Johnow. Laakiin Johnow, caawa waxaan arkaa xaalku inuusan caadi ahayn. Sidaad u dhaadhacaysid dee habeenadii hore uma dhaadhacayn." Waxa uu yidhi, "Saaxiibow, habeene ay ka daran tahay, yacni intaan cabbay caawa in ka badan aan cabbay baa jira, ee caawa waxba ha welwelin, sidaan ku wado aniga ayaa guriga ku geynaya." Faranki waa yahay buu yidhi, saaxiibkii ayuu aaminay. Johnna waxa uu bilaabay inuu gaarigii daaro, kadibna gaarigii ayuu dhaqaajiyey, waddada weyn ayuu saaray, laakiin indhihiisa si fiican waxba uguma muuqan, adduunka ayaa la wareegayay. Inta uu jidka ku guda jiray, mararka qaarkood gaarigu hadba dhinac ayuu ula leexdaa, mararka qaarkoodna gaarigu dhagaxaan jidka yaalla ayuu dusha ka marayay, yacni waddada hareeraheeda dhagaxaanta yaalla ayuu marinayay. Markuu arko dhagax inuu galay, gaariga ayuu gadaal u soo celinayay, waxa uu ku soo celinayay waddada. Isagoo sidaa u socda, weliba saas ay tahay, gaariga xawaare sare ayuu ku waday. John isagoo gaarigii wada ayuu hal mar wuxuu dareemay in uu u dhow yahay, gaariguna uu ku dhici rabo bir koronto ah oo baallo ah oo waddada taagan. Markuu arkay birta aadka u dheer inuu gaariga ku dhici rabo, waxa uu bilaabay inuu gaarigii birta korontada si xooga uga soo leexiyo si uusan gaarigu birta korontada ugu dhicin. Birta korontadana waa bir aad u dheer oo xoogan. Haddii uu birtaa ku dhaco, yacni gaariga lama arkayo, gaariga birtaasaa kusoo dhacaysa, korontadaa ku dhegaysa, waxa saaran iyo gaarigaba sidaa ayay ku dhiman karaan. Marka birtii korontada ayuu si xooga uga soo weeciyey. Nasiib wanaag, birtii gaarigu inuu ku dhaco wuu ka badbaaday. John wakhtigaa isagoo iska faraxsan oo qoslaya, maadaamuu birtii gaariga uu ka soo weeciyey, weliba dee si qurux badan uu uga soo weeciyey, safarkiisi ayuu iska sii watay. Kama dambaystii waxa uu gaaray gurigii Faranke. Markuu gurigaa gaaray, saaxiibkii ayuu gurigiisa ku dejiyey, halka ayuu ku reebay, kadibna isaga gaarigiisa ayuu hore usoo kaxaystay, gurigii waalidkiis ayuuna tegey. Wakhtigaa maadaama xilli dambe ahayd, hurdo ayaa haysay. Isla markiiba gaarigii ayuu ka degay, kadibna deg deg ayuu guriga waalidka ku galay, waxaana uu bilaabay qolkiisa inuu galo, istuuro, uu seexdo. Maalinkii labaad subaxdeedii markii la gaaray, John waxaa ka naxsaday laba askari oo boolis ah oo qolkiisa taagan oo kule, "John, John, ka kac." Markuu sidaa indhaha usoo kala qaaday, "Maxaa iga rabtaan? Aniga hurda ay haysa, iska keydaaya, hurdada ku laabo," ayuu islahaa, oo waxa uu u malaynayay cidda kor taagan inay waalidkii tahay. Laakiin markii ay dhaheen, "Ka kac, boolis ayaa ku kor taagan," John waa uu naxay, kor ayuu u booday, wuxuuba arkayba laba askari oo si cara leh u soo eegaya. John askartii isagoo ka baqayuu yidhi, "See waxu jiraan? Aniga dembiile ma ihi, weligeyna dembi ma geline, gurigayga maxaa ka soo doonteen? Ma cid aniga iga soo dacwootay baa jirta?" Askartii ayaa intay ku qosleen ayay ku dhaheen, "Maxaad xalay samaysay?" Isagoo weli dee sakhraddii khamrigu ay ku jirto ayuu madaxa ruxruxay. Waxa uu xalay sameeyey wuu xasuusan waayeyba. Waxa uu yidhi, "Aniga waxaan sameeyey ma jirto, waxaan xasuustana ma aqaan," isagoo hadalka isku dardaraya, hadalkiisana aan la fahmayn. Labadii booliska ahaa John gacmaha ayay gadaal geeyeen, kadibna waxay bilaabeen inay xiraan, waxayna bilaabeen jaraanjarta guriga inay hoos uga soo dejiyaan. John markaa wuxuu arkayey hooyadii iyo aabbihiis oo ooyaya, indhahoodana ilmadu ay ka daadanayso. John wuu yaabanaa, hooyada iyo aabbaha maxaa ku dhacay? Dembiga aad gashay oo sidaasoo dhan hooyada iyo aabbaha uga naxiyey muxuu yahay? John su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka guuxayay, laakiin booliskii John waxay u soo kaxeeyeen dhanka baabuurkiisa oo yaalay guriga hortiisa. "Gaariga gudihiisa eeg," ayay dhaheen. John markaa wuxuu bilaabay gaariga daaqadiisa inuu eego. Markuu daaqadii gaariga sidaa u eegay ee gaariga gudihiisa waxa ku jira, John wuxuu ku arkay waxaanan uunan malaysanayn, xataa weligii uunan ku riyoon. Naxdin aad u daran ayuuna naxay. Haddaba waxa uu ku arkay waa maxay? John gaariga gudihiisa wuxuu ku arkay saaxiibkii Faranke oo madaxa uu ka go'an yahay, jirka intiisa kalena gaariga uu ku jiro, kursiga horena oo u saaran yahay. John waagii baa ku bariyey. Waxaa ka soo hartay, yaah, see sidani ku dhacday? Macquul maahan, saaxiibkii yaa sidan u galay? Laakiin habeenkii xalay ahaa ee lasoo dhaafay, markii John uu ku dhowaaday inuu ku dhaco birta korontada, saaxiibkii Faranke Aad buu u yara daalanaa, sidaa darteed naqaska ayaa ku dhegdhegayay oo hawo ayuu u baahnaa. Markaa wuxa uu bilaabay Faranke si uu hawo nadiifa u qaato in uu gaariga daaqadiisa uu madaxa kala baxo, bannaankana uu madaxiisa geeyo si uu hawo nadiifa u helo. Laakiin markii John uu arkay inuu ku dhici rabo birta korontada, gaarigana uu xawaare sare uu ku socdo, John isla markiiba wuxuu bilaabay gaariga in uu weeciyo, uu leexiyo si uu uga fogaado birta shilkeeda. Laakiin Faranke oo weli dee madaxa bannaanka ruxaya oo hawo raba inuu qaato ayaa madaxiisa waxa uu ku dhufsaday birta fiilooyinka ku xiran. Fiilooyin waxaa jira marka biratan korontada ku xiran. Fiilooyinkaasi fiilooyin bir ah ayay ahaayeen oo adag oo sida mididoo kale af u leh. Markaa maadaama madaxa sidaa ugu foorurinayay Faranke, gaarigii markuu sidaa u weeciyey John, Faranke madaxiisii fiilooyinkii birta ahaa ee sida mididoo kale ahaa afkooda, yacni sida mididoo kale afka u lahaa ayaa ku dhacay. Kadibna fiilooyinkaasi waxay gooyeen madaxii Faranke. Johnna maadaamuu aad u sarkhaansanaa xilligaasoo dhan, waxaa niyaddiisa ku jirtay saaxiibkii Faranke inuu la socdo. Siduu u socday gurigii waxa uu yimi saaxiibkii Faranke. Farankaha gaariga la saaranna waa mid madaxiisu go'an yahay, dhiigguna gaariga dhexdiisa ayuu ka buuxsamay. Johnna waxaasoo dhan maba la soconba, waa uu sarkhaansanaa, jawi kale ayuu ku jiray. Siduu gaariga u waday, saaxiibkii Faranke gurigooda ayuu yimi. Markuu guriga yimi, cabaar ayuu taagnaa, kadibna gaariga ayuu dhaqaajiyey. Wakhtigaa John waxay la ahayd saaxiibkii Faranke inuu guriga kaga degay, isaguna wuxuu is yidhi Faranke kuma saarna, tag oo gurigaaga aad. Yacni maadaamuu madaxii Faranke uu arki waayey, niyaddiisa waxba soo gashayba in Faranke uu ka degay. Waa uu soo tegay, gurigiisa ayuu yimi, sidaa ayuu ku seexday. Laakiin subaxan markuu xaalkan arkay waa uu la yaabay, halka Faranke jirkiisa uu gaariga uu saarnaa, madaxiisina uu ku dhacay meel ku dhow birti korontada. John markuu arkay saaxiibkii Faranke waxa ku dhacay, aad buu argagaxay. Waxa uu ku dhowaaday xataa xaalad miir la'aan ah in uu galo. Aad buu u qaylinayay, waxaana uu lahaa suuragal maahan saaxiibkay in ay waxani ku dhacaan aniga madaxayga dartiis, saani macquul ma ahan. Kelmadaha ayuu ku celcelinayay, laakiin waxaa lagama yeelin. Sidii loo soo waday xarunta booliska ayaa la keenay. Dhowr bilood kadib John maxkamadda ayaa la saaray. John waxa uu qirtay dembiga inuu isagu ku lug lahaa, saaxiibkii inay dhibaatada ay ku dhacdana uu isagu ka dambeeyey. John dembigii ayuu dusha iska saaray, laakiin maadaamuu arrinku shil ahaa, shilkuna uu shil gaari ahaa, haddana saasay tahay John uu cabsanaa, miirkiisa uu joogin, maxkamaddii John waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Haddaba saaxiibayaal, gebagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso ku cibri qaadasho mudan, waa qiso wax badan laga baranayo. Maandooriyuhu sidaadaba noloshaada inuu dhibaato u keeno mooyaane wax faa'iide ah oo kusoo kordhinaya ma jirto. Yacni qofka maandooriyaha qaatana noloshiisa uunbu burburinayaa mooyaane, yacni xataa hadduu yahay qof fiican, shaqeeya, wax haysta, Ilaahay wax siiyey, saasay tahay xaaladiisa caafimaad ayay u daran tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dee wax halisa inuu sameeyo, qoyskiisa inuu dhibaato u geysto, saaxiibkii inuu dhibaateeyo. Marka weligaa qof maandooriye isticmaala, haba yaraade ama ha weynaade maandooriyahaas, iskaga fogow, ha la saaxiibin. Yacni qof maandooriye isticmaala ehel ma galo baa la dhihi karaa, sababtoo ah mararka qaarkood dee waxaan markuu qaato xaalkiisa isbedeli karaa, adiga ruuxaagu dhibaato kuu geysan karaa, adigoo xataa walaalkii ama saaxiibkii ah. Yacni waxa uu samaynaya ma oga. Bal hadda John tan uu ku dhacday bal ka warrama. Yacni saaxiibkii wuxuu u malaynaya isagoo madaxu ka go'an yahay, gaariga dhiigu ku dareerayo, inuu saaxiibkii nool yahay. Yaana saaxiibayaal warka inugu daaline, qisadan waa qiso ku cibri qaadasho mudan. Qisadeennii labaad ayaan bilaabanaynaa. Qisadeennii labaad ayadu waa qiso cabsi ah, cabsi weliba layaabkeeda wadata. Waxaan u malaynayaa qisadan oo kusoo yara daasheen. Wax yar nasta, kadib qisada ayaan gudagalaynaa. Waa nasateen bay la tahay. Qisada aan bilowno. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Hong Kong ee dalka Jaynaha, taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 1989kii. Qisadani waa qiso argagax leh oo run ah, xataa warbaahinta waaweyn ayaa wax ka qoreen, inkastoo ay adag tahay in la rumaysto. Idinka ahaan dee se inala noqonayso idinkaa garanaya, laakiin dadka Jaynaha qaar badanoo ka mid ah waa run, waa run bay ku hayaan. Laakiin annagu markaan qisadan ogaano kadib ayaan qiimaynaynaa inay dee qiso la qaadan karo xaqiiqadeeda ay tahay iyo inaysan ahayn.
Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo ka shaqeeya meel maqaaxi ah oo la odhan jiray So. So wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah, maqaaxida oo mashquulkeedu aad u badan yahay, shaqaalayaashu ay mashquulsanaayeen, ayaa waxaa soo dhacay taleefankii maqaaxida. Aniga dhanka taleefanka maqaaxida ayaan aaday, maadaama shaqaalaha kale oo taleefanka kuwa qabanaya, xataa maamulkii, mashquul saa'ida lagu jiray. Isla markiiba taleefanka ayaan qabtay, waxaan bilaabay inaan ka jawaabo. Waxaa soo wacday haweeney codkeedu uu daciif yahay oo aad moodo in ay argagaxsan tahay. Waxay iga dalbatay cunto guriga in aan ugu keeno, yacni cunto take away ay iga dalbatay. Waxaan ku idhi, waayahay, waan kuu keenayaaye, cuntadan kuu keenayo nooceedu waa maxay? Waxay tiri, bariis ayaa ii keenaysaa la shiilay iyo baasta nooceeda loo yaqaano noodles. Baastada waa baastadee Jaynaha laga isticmaalo, ma aha baastadaan garanaynay. Alaabtii dee labada qorisaa loogu qabanayay weeye. So waxa uu markiiba diyaariyey cashadii ay ka dalbatay haweeneydaasi. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu si fiican u diyaariyo. Kadibna cashadii ayuu soo qaaday, dhanka gurigeeda ayuu soo aaday. Ayada ayaana u tilmaamtay ciwaanka ay degan tahay. Siduu u soo waday gurigii ayuu yimi. Markaas Soo wuxuu bilaabay albaabkii inuu gargaraaco. Albaabkii markuu gargaraacay, qofna kama furin. Waa uu yaabay, see wax u jiraan buu yidhi. Mar kale ayuu gargaraacay, laakiin lagama furin. Soo markaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, soo ma ahan gurigii bariiska iyo baastada noodleska iga dalbanayay haweeneydu ay la soo hadlaysay? Cidi kuma jirto miyaa? Ima maqlaysaan miyaa? Kelmada noocaasa ayuu ku qayliyey. Markii dambe albaabkii ayaa si yar oo aayar ah loo furay. Weliba albaabka lama wada ballaqin, laakiin in yar oo ka mid ah ayaa la ballaqay. Marka waxa uu yidhi, waxa aan fiiriyey gudaha. Guduhu wuxuu ahaa, buu yidhi Soo, mugdi ayuu ahaa. Waan la yaabay, yacni waxbaba lagama dhex arkayn guriga, wax iftiina ama layr ah kama jirin. Anigoo isla gudaha ma gashaaba, waxaaba iga soo hortimi gacan yar oo socota. Gacanta yarta ah lacag ayay wadaa, lacagtii cuntada ayay wadaa. Lacagtii ayaa la ii dhiibay. Anigana lacagtaa muhiim ii ahe, lacagta ayaan ka qaatay. Kadib aniga oo isla gudaha gal oo cuntada dhig ayaan waxaan maqlay haweeneydii codkeedii ayadoo oo leh, gudaha ha soo gelin ee cuntada halkaa iska dhig, annaga ayaa qaadanayna. Waayahay baan ku idhi. Aniga halkii baan dhigay, lacagtaydii ayaan qaatay, waan la soo tegay. Meheraddii ayaan imi. Meheraddii markaan imi, dee khasnadii lacagta lagu ridayey ayaan ku riday. Markii shaqadii ay dhammaatay ee la gaaray xilligii dee meesha laga kala tegi lahaa, ayaan waxaan arkay maamulihii maqaaxida oo aad u qaylinaya. Waxaan ku idhi, maamule, maxaa dhacay? Maamulihii aniga ayuu wuxuu igu eedeeyey iyo gabar kaloo maqaaxida ka shaqaynaysay in aan lacag xadnay. Anigii iyo maamulihii iyo gabadhi waan isqabsannay. Maamulihii waxaa ku nidhi, annagu lacag ma xadin, lacagtaan xadayno waa maxay? Waxa uu yidhi, idinku khaladka aad samayseen waxa weeye lacag been abuur ah ayaad khasnadda igu rideen. Lacagta saxda ee la isticmaalo khasnadda iguma ridin. Lacagta khasnadii markii aan ku niri, lacag noocmee ah wey lacagta khasnadda lagu riday ee been abuurka ah? Maamulihii lacagta ayuuna tusay. Lacagtaasi waa lacag loo yaqaano ghost money. Lacagtaa dadka Shiinuhu waxa ay raacsiiyaan marka qofka meydkiisa la gubayo, meydka ayay ku dulgubaan. Sababtay ugu dulgubaanna waxa weeye si uu lacagtaa qofkaasi u qaato meydkaasi, aakhiro markuu tagana uu lacagtaa u isticmaalo. Waa khuraafaad ay ayagu aaminsan yihiin. Maamulihii markaa waxaan ku niri, dee anagu kuma ridin. Aniga gabadhii maamulihii waa la doodnay. Maamuluhu maadaama caddayn nagu hayn, keliya eedayn ay ahayd, wuu iskankay dhaafay. Waxuu yidhi, maanta waan dul qaatee, maalin dambe arrinkan oo kale yaysan soo noqon. Labadiina ayaa khasnadda lacagaha ku ururiya ee lacagaha khasnadda ku ridaysaan waa inaad iska hubisaan. Haye baan ku niri maamule. Maalintii labaad markii la gaaray, shaqadeeda ayaan iskaga soo laabtay. Xilligu markuu noqday habeen, qoraxduna ay dhacday, godkeeda ay gashay, saacaddaan ku qiyaasayay 10kii ilaa 11kii habeennimo, haweeneydii baaba isoo wacdayba. Taleefonka oo dhacaya ayaan arkay. Ilaahay amarkii, taleefonka agtiisa anigaa ku dhowaa. Waan soo tegay, taleefonka ayaan qabtay. Waaba isla haweeneydii aan habeenka cuntada u keenayay. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaad cunto ii keentid. Cunto noocmee ayaan ku iri? Laakiin ayadu isla dalabkii habeenkii ay iga dalbatay ayay habeena kana iga dalbatay. Ee waxay igu tiri, bariiskii la shiilay iyo baasta noo dhalis noo keen. Haye baan ku idhi. Aniga waan faraxsanaa. Sababtaan ugu faraxsanaa haweenada dalabkeeda waxa weeyaan maadaamay macmiil nala noqonayso.
Ee habeenkii labaadna na soo wacayso. Waxaan is idhi dee haweeneydan joogto ayay inii soo wici doontaayo, kadib hadda kadib macmiil adiga kugu tiirsan ayay noqon doontaa. Maamuluhuna arrinkan wuu ku farxayaa, waxaa dhici karta xataa booska shaqada in uu ku dallacsiiyo. Farxad darteed markiiba waxaan bilaabay in aan dee cuntadii diyaariyo, aan habeeyo. Weliba sidii habeenkii hore aan u diyaarinayay si ka duwan ayaan u diyaariyey, maadaama aan dareemay dee inay macmiil ila soo noqonayso. Bariiska xataa waa u kordhiyey, baastadii waan u habeeyey, suugo fiican baan ugu daray, aduu kaale arag baan ka dhigay. Kadib waan soo qaaday, sidaan u soo socday gurigeedii ayaan imi. Gurigii markaan imi, albaabkii aan gargaraacay, albaabka lama furayo. Kadib waxaan bilaabay inaan qayliyo isla sidii habeenkii. Kadib albaabkii ayaa la furay, gacantii yareed ayaaba ka soo baxdayba ayadoo lacagtii wata. Anigana lacagtii ayaan ka qaatay, kadibna bariiskii meeshii ayaan u dhigaya baastadii. Isla gacantaa yar ee dhuuban ayaa bariiskii baastadii qaaday. Anigana waxba kuma mashquuline, toos ayaan u soo tegey. Waxaan imi khasnadii lacagta lagu ridi jiray ayaan ku riday, aniga oo faraxsan oo kule maamulihii, macmiil wanaagsan baan helnay, habeenkii labaad ee wax iga dalbanaysa weye. So waad garanaysaa macaamiisha qaabka wanaagsan ee loola dhaqmo, ee qaab wanaagsan ula dhaqan si macmiilkaas u noqdo mid aan sinaba nooga tegin, yacni mar kasta wax naga dalbada. Waa inaad dee cuntada markaad u geynaysa aad ka habaysaa, xataa hadduu kugu dhaho qiimo dhimis igu samee, waa inaad ugu samaysaa. Haye baan ku idhi. Laakiin markii maqaaxidii cuntooyinkii dalabaadka dadkii cuntooyinka cunay siday u cunayeen, xilligii dambe markii la gaaray, wakhtigii maqaaxida la xirayay, intaan marka maqaaxida la xirin ka hor, waxaa qasab ah maamuluhu inuu dee lacagta maqaaxida soo gashay habeenkaas xisaabteeda uu xiro, uu jeekimo, khasnadana uu furo. Maadaama maqaaxida lagu kala tegay oo albaabadii xilligii la xiri lahaa la gaaray, maamulihii khasnadii lacagta ayuu furay. Markii uu lacagtii khasnada sidaa u furay, uu bilaabay lacagtii inuu xisaabiyo oo tiriyo oo hubiyo, waxa uu ku arkay arrin la yaab leh. Arrinkaas waxa weeye, lacagtii waxaba ku jirtaba lacagta dadka meydka ah ee dee markii la gubayo la raacsiiyo si ay aakhiro u isticmaalaan, siday aaminsan yihiin dee khuraafaadka dadka Jaynuhu aaminsan yihiin. Lacagtaa markuu ku arkay waa uu yaabay maamulihii. Lacagatan xaggee ka keenteen? Lacagatan cid baa habeen kasta nagu khiyaantaa. Waa habeenkii labaad aan meesha ku arkayo lacag dadka meydka ah la raacsiiyo. Maxay lacagatan meesha ka qabanaysaa? Waxaan ku yidhi, maamule, aniga ruuxayga ma aqaan. Wuxuu yidhi, niyahow, lacagatanba waxay bilaabatay markii aad qofka macmiilka cusub ah ee adiga soo wacaya aad cashada u geysid. Habeen hore markaad u geysay iyo caawa markaad u geysayba lacagatan waan arkay. Ee waxaan u malaynayaa qofkaasi inuu adiga khiyaamo oo lacagatanna isagu uu kusoo siiyey. Waxaan ku idhi, maamule, suuragal maahan. Aniga lacagta markaan ka soo qaadayo waan iska eegaa, lacag caadi ah ayayna isoo siisaa haweeneyda aan u geeyo cashada. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay habeen saddexaad hadday soo dalbato aniga ayaa u geynaya. Waayahay baan ku idhi maamule, bal adigu tagoo soo hubi. Haye buu yidhi. Habeenkaas saasaa ku kala tagnay. Habeenkii saddexaad markii la gaaray, maqaaxidii ayaa nimi, cashooyinka ayaan diyaarinay, dadka ayaan dalabaadkooda u gegeynaynay. Anigoo dalabaadkii wadwada, lambarkii na laga soo garaaci jiray ayaana soo garaacay. Waa lambarkii haweeneyda. Markaan sidaa u arkay waan ka qabtay. Codkeeda markaan maqlay, aan dareemay codka haweeneyda in uu yahay, maamulihii ayaan u yeeray, maamule, maamule, kaale kaale, haweeneydii weeye, isla cashadii ayay dalbanaysaa. Wuxuu yidhi, waayahay, cashada ay dalbatay u diyaari, aniga ayaa u qaadaya. Haye baan ku idhi. Aniga markiiba cashadii ayaan u diyaariyey. Markaan u diyaariyey, maamulihii ayaan ugu dhiibay, ciwaanka ayaan u tilmaamay. Maamulihii cashadii ayuu qaaday, isagoo gacantiisa ku wada ayuu cashadii meesha geeyey. Albaabka ayuu gargaraacay, waa laga furi waayey, wuu yaro qayliyey, waa laga furay. Kadib gacan yar oo lacag wada ayaa lacag u dhiibtay. Maamulihii intuusan cashada u dhigin oo u dhiibin gacanta ayuu wuxuu bilaabay inuu lacagta iska eego. Lacagtii markuu si fiican u eegay, wuxuu arkay lacagtaasi in ay tahay lacag caadi ah, yacni lacag run ah oo ah dee lacagta waddanka laga isticmaalo. Isla markiiba cashadii ayuu u dhiibay, cashadii ayaa laga qaatay, albaabkii ayaana la soo xirtay. Maamulihii wuu soo tegey, maqaaxidii ayuu ku soo laabtay, lacagtaas jeebkiisa ayuu ka soo bixiyey, waxaana uu ku riday khasnadii. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, lacagtii markuu khasnadii sidaa ugu riday, lacagtii way isbeddeshay oo waxay isku beddeshay lacagta dadka dhintay la raacsiiyo. Maamulihii wuu argagaxay, dee indhihiisoo shan ah ayay lacagta hortiisa isku beddeshay. Maamulihii markaa wuxuu is yidhi, dadkan aad cuntada u geysaan waa saaxiriin, oo lacagta marka hore waxay kaaga dhigayaan lacag caadi ah, markaa meesha la timaadidna lacag dadka dhintay ayay noqonaysaa, oo sixirka ayaa marka meesha la keeno furmaya. Maamulihii isagoo arrinka ka xanaaqsan booliska ayuu u tegey, arrinkii oo dhan ayuu la wadaagay.
Isla markiiba boolisku way soo tageen. Guriga ayaan u tilmaamnay annagoo booliska la soconna. Booliska marka waxay bilaabeen guriga albaabkiisa in ay garaacaan, laakiin cid ka furta maba jirinba. Si kastay u garaacaan, gurigu ma ahayn mid furmaya. Kadib booliskii guriga albaabkiisa ayay jebiyeen. Markay albaabka sidaa u jebiyeen, guriga caaro ayaa ku wada hareeraysan, sidoo kale ur aad u qarmuun ayaa ka soo uraysa. Booliska guriga ayay gudaha u galeen, laakiin arrin aysan malaysanayn ayay kala kulmeen. Guriga fadhigiisa waxay ku arkeen afar qof oo meyd ah oo u muuqda guriga gudihiisa in ay ku qurmeen, muddo fara badanna ay guriga dhexdiisa ay yaalliin. Meydka agtooda waxa daadsan bacihii iyo haraagii cuntada maqaaxida laga keeni jiray. Isla markiiba arrinka wuu isrogay, oo arrinku wuxuu isku rogay kiis dil ah. Markii hore sixir sixir iyo hawsha ayaa loo malaynayay, maadaama afar meydaa la arkay. Markiiba booliskii dhakhaatiirtii ayay u wacdeen. Dhakhaatiirtii booliskii baaritaan ayay sameeyeen, laakiin laba arrimood oo naxdin iyo yaab badan ayaa meesha ka soo baxay. Arrinka koowaad wuxuu yahay, afartaa qof waxay u dhinteen neef sun ah oo la yidhaahdo carbon monoxide. Hawadaa sunta oo badanaa shirkadaha iyo warshadaha iyo qiiqa ka yimaada badanaa ayaa carbon monoxide ah. Dee kaan anagu soo fasaxno waa carbon dioxide weeye. Badanaa dadka chemistryga iyo waxyaalaha barta ayaa aad u yaqaana. Intaa ku kala saari maayo, iskuulkaad hore ugu soo dhigateene. Aan sii wadano qisadeenna. Marka suntaa hawada ah ayay ku dhinteen dadkani. Suntaasi marka guriga ayay qabsatay, yacni guriga ayay qabsatay, wuxuun ayay kala kacday ama wax ay shiteen, wuxuun yacni guriga ku sababay ayaa jira, oo shay ay isticmaaleen oo guriga ku buufiyey ayaa keenay ayaa la yidhi. Saas darteed waxay awoodi waayey inay neefsadaan, naqaska ayaa ku dhegay, monoxideka ayaa guriga ku batay, carbon monoxideka. Sidaas ayayna afartoodaba guriga ugu dhex dhinteen. Marka ayagu intaan la ogaan, yacni meydkooda aan la helin, toddobaad ka hor ayayba ahaydba xilliga ay dhinteenba. Cidnana kama warhayn in gurigan afar qof oo meyda ay ku jiraanba. Cidna laba cali isma weydiinin, xataa jaarku kama warhayn. Arrinka labaad ayaa ah ee ugu yaabka badan waxay ahayd markii calooshii meydka lagu arkay arrin dhakhaatiirtii iyo booliskii iyo dadkiiba argagax geliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa cuntadii bariiska iyo baastada ahayd oo soo iyo maamulihii ay u keeni jireen ayaaba calooshoodii lagu arkayba. Dadkii waxay ku tilmaamaan ama ay dhahaan ayay garan waayeen. Qaar dadka ka mid ah waxay dhaheen calooshooda sababtay ugu jirto waxa weeye, yacni dadkan dhintay cuntada ma dalban jirine, cuntada waxaa dalban jiray ruuxaantooda ayaa dalban jirtay. Yacni ruuxaantooda dalban jirtay, kadibna ruuxaantooda cuntada cuni jirtay. Sidaas ayayna dadkan calooshooda ay cuntada u gashay. Yacni dadba waxbay u qaadeen. Dadna waxay dhaheen jin baa cuntada dalban jiray, jinka ayaa dadka cuntada siin jiray, calooshoodana sidaa ayay u gashay. Oo jinku waxaa la yidhi lafaha iyo waxaas cuntada hilibka uunbuu ka cuni jiray lafaha iyo kadibna ayagu siin jiray. Dadba marka waxbay ku tafsiiriyeen. Dadka reer Hong Kong, maadaama Hong Kong tahay meesha qisadu ka dhacday, waxay aaminsan yihiin ama ay dhaheen ruuxdii dadakan dhex degneed, ruuxdoodii dadakan ayaa cuntadan dalban jirtay. Waxayna dhaheen waxaa dhici karta markii ay dhimanayeen inay ahaayeen kuwo gaajaysan, sidaa darteedna ay ruuxdoodu cuntada ay u dalbatay. Cuntadaasna ruuxdooda ayaa ilbaabka furi jirtay, cuntada ka qaadan jirtay maamulaha iyo shaqaalaha maqaaxida soo lacagtan dadka dhintayna ruuxdaa siin jirtay. Lacagtaasoo dee ruuxda laga yaaba inay kasoo qaadatay bay dheheen meelaha dadka lagu gubo dhintay ee Chinaha, maadaama dadka lacagta lagu gubo oo la dhaho markii aakhiro ay tagaan bay lacagta isticmaali doonaan oo suuq gaar ayagu ama u furan. Yani waxay aaminsan yihiin waa khuraafaad. Marka dadkaas saas ayay u qaateen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Bal reer China, dadka magaalada Hong Kong degan, China dadka degan, dadba waxbay ku turjumeen, waxbay ku tafsiiriyeen. Qaar dad ka mid ahna waxay dhaheen waxaan lama rumaysan karo oo waxaan yacni caqliga gelayn oo suuragal aan ahayn. Laakiin idinkay nagu soo laabanaysaa, daawadayaasha ku xiran janaalkeena Xismaalow, idinka ahaan yaa ayaad isleedihiin cuntada dalbi jiray oo dada kan dee cuntada yaa siin jiray? Idinka ahaan maxay inala tahay? Ma ruuxii baa waxaan ka damaysay? Ma jin baa ka dameeya? Idinka ahaan bal waxay inala tahay fikirkiina dhanka hoose ee commentiga noogu soo qora. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro.
Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.